Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biix ayaa maanta goob fagaaraha kula hadlay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka, kuwaas oo 3 maalin ka hor iska difaacay weerar qaraxyo ku bilowday oo xubno ka tirsan kooxaha khawaarista ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ku lahaayeen deegaanka Masagawa oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Kadib safar deg deg ah oo Jenaraal Biixi iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda ay ku gaareen deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud, Taliya Biixi ayaa ciidanka militariga iyo sidoo kale dadka deegaanka uga mahad celishay siday iskaga difaaceen weerarka ay kusoo qaadeen kooxaha khawaarista ee Al-Shabaab deegaanka Masagawa, una difaaceen deegaanka.
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa inaad u adkaysataan oo oga halkan waad seexateen xalay iyo 4 casho, 5 casho, waa aragteen qabowga idin soo dhacaya habeenkii. U adkaysta, waa dalkiinnii. Anugu waa ka helayaa dhulkaa quruxda badan oo Ilaahayna siiyey. Markaad aragto dhulka Soomaaliya, meel walba meesha kale waa ka qurux badanta. Waxaad leedahay tanu maxay? Waad ogeyda Guullana siday u qurux badnayd iyo Alfurqaan iyo dhulkii aan maalinta dhow jiqdii aan idinkugu imaanahayay. Dhulba dhulka kale waa ka macaanya. Ma dhulkaana wax loo oggolaadaa in balaaya ku fadhiisato? Wax loo oggolaan kara wallahi inuusan ahayn.
Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadii kala duwanaa ee dhowaan deegaanka Masagawa kula dagaalamay xubnaha ka tirsan kooxaha khawaarista ee Al-Shabaab ayuu sidoo kale taliyuhu ku ammaanay siday u fashiliyeen weerarka ay kusoo qaadeen dhagarqabayaasha Al-Shabaab. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in Shabaabkii soo qaaday weerarka in ka badan 100 dagaalame ay geeyeen deegaanka Coosweyn, islamarkaasina khasaaraha soo gaaray oo intaas ka badan yahay, loona baahan yahay in la isku diyaariyo weerar ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaankaasi oo maalmaha soo aadan lagu qaadi doono saldhig tira dhowr jeer ay kooxdaani ka soo qaadeen weeraro abaabulan, kuwaas oo ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Masagawa iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Taliya Biixi ayaa ugu dambeyntii sheegay inay qasab tahay in si isku mid ah weerar loogu qaado meelaha gobolka Galgaduud iyo sidoo kale guud ahaanba Galmudug ay kaga dhuumaalaysanayaan haraadiga kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab.